Taageero ay kow inoo tahay oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto, waayo malaha dee diiniinba way tahay, qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo idhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaala oo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Markaa inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabatay dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon, waaynu wada ilaalino dembigaasi dhinacuu ka yimaadaba, iyadoo la isla hubsanayo, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin. Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta, mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika o dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrada ah isilaali. Dadka reer waliba reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Waa dhibaato. Hadday wax yara dhex maraan xabad baa qarxaysa. Xabaduna tii berigii hore maahee, dee waaynu ognahay maalin quraa intaa la gumaadaya hubbaa la suqaadkii dowladoo kalea. Waa masiibo u baahan inaynu xoog iyo qaranba isu geyno. Innaguna maahee wixii af Soomaaliya ku haddaba Ilahay taas isku ibtileeyey marka sanadahan. Markaa gurmad caama iyo albari caama ay u baahantao la qabto. Haddii kale cidina tallaabo qaadi mayso, meel walba dhiig baa reer dhexdood ka daadanaya. Idaacadda dhegeysta ilaa kuwa Kenya jooga ilaa kuwa galbeeday. Markaa arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad inoo hortaagan oo u baahanayno. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyni meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahalo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasana lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun, waa mucjiso. Weliba waxay gaar u tahay Somaliland. 100 TV af Soomaaliya ku hadloo ka Somaliland ba waxaas ka soo baxa. Waa cudur Ilaahay Somaliland tilmaamay. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharci baa loo doono. Sheekh baa meel ka kacaya, mid kale intuu halka qabta sheekh hadduu doono caayaba, haddaba waxaa uu ka hadla aayo Qur'aan buu fasiray ninkaas. Waxaa laga yaabaa intuu ama bahal tago meel la iska daawado ama inuu sheekhiiba dabada u qabto ama oday baa meel ka hadlaya dhaqameeda intaa lagu dabada u qabanaya. Odayaasha laftoodii baa qaldamaya oo isagoo oday weyn oo weliba mas-uuliyad sheeganaya wixii alle wixii fidme uu doono ku hadlaya. Arrintaasoo u gaara laandana waxaynu jecelahay inaynu iskala waarino, kana ducaysano, dee sharciyo caqli iskaga qabano. Ilaa haddii kale xumaantii iyo samaantii baa iyaa isku milmaayo. Dee haddii xumaantii la qaban waayo, la suulin waayo, dee way silmayaan dadka. Xumaantii iyo waxa isku noqonaya beentii, arrintii baa isku noqonaya. Kii dadka isku diraya, kii isla xasilay baa la kala garanayay, kii wanaagga wadaya, kii xumaanta ila waa la caadaystay. Haddii dhigaa dadka waxaa lagu rogo la caadaysiyo, halkaasna waxaa inoo gaaro inaynu wax ka qabanayno doonayno. Culimada qodobadaasaan jecelahay inaynu ka wada howlgalno amarka diinta